Ahaa nin reer Somaliland oo Mustafe la yidhaahdo oo qaybta Somaliland u shaqeeya qayb ka ahaa oo barnaamijkan xoog uga qayb qaatay qoladan Somaliland. Marka runtii waa kiis waxaad moodeysaa abaabul xoogle lagu sameeyey oo dad badan dhaqaale lagu siiyey. Marka xaqiiqada markii la eego way adag tahay kiiskan hadda say uga baxaan, sababtoo ah isaguna sharci kuma laha. Xitaa waxaa macquula in qaybta Jarmalka ay rikoodhka u geliyaan inuu dambiile yahay. Weliba burcadbadeed baa lagu eedeeyey, macnaha dhaqaale ina nimankii xitaa uu markabka saarnaa ee hadda ka hor markab Soomaaliya lagu afduubtay ayaa lasoo wareystay, oo ninkaa intii sawirkiisa la tusay wuxuu yidhi waa ninkii qeyb buu ahaa, sargaalkii dhammeeyana watay buu ah. Marka waa sheeko dheer runtii. Dadku hadda waxay moodayaan wax fudud oo in social mediada laysaga eedeyo. Wallahi anu realigaan idiin sheegaya. Isagiina hadda xitaa waxay isku dayeen inay Yacquubka waraystaan. Yacquub way ka duwan tahay. Yacquub isaga hate speech iyo waxyaabahaasay ku haystaan oo ah inuu dadka aflagaadeeyo, caayay. Inkastoo ay labadooda isku khaldeen oo sawirka ugu horeeyo oo uu Yacquub leeyahay.
Adaa ku watee. Sirdoonka iyo warbaahintu inay iskaashadayaan ma laga yaabaa? Sirdoonkan iyo warbaahintu inay wada shaqaynayaan laga yaabaa lafteeda.
Inaadeer, horta iyaga laftarkooda waxyaabay isku khalkhaldeen oo hadalkooda xitaa turjubaanta qaar hadalka la dul saaray sax ma aha waxyaabaha ay ku turjumeen iyo waxa ay iyagu ku hadlayaan runtii.
Hal mar su'aal makaa weydiiya waxa ku hadlaysa?
Magaciisa Inaad dhammeeyaan jeclaan lahaa dee, markaa kabacdi su-aasha weydiisay la hadalka.
Sug waa lagaa dhameeyay. Sug, sug, inaadeer, hadda soo gashay, sug, waa lagaa soo horreeyay.
Haa, marka xitaa waxay isku dayeen inay waraystaan, muxuu ahaayey, Yacquub Siyaad. Way waceen, walaalkii bay heleen, meelaan Soomaalidu fadhiistay ka raadiyeen, walaalkii bay heleen. Anigu walaalkii maba ku ogeyn meeshan inuu joogo. Walaalkii markii ay raadiyeenna nambarkiisay ka soo heleen, way waceen. Marka wuu la ballamay oo wuxuu yidhi waan idiin imaanaya, xilligaa rabtaan baan idiin imaanaya, ii sheega. Markii dambena wuu ka diiday oo macnaha uma uu imaan. Marka isaga waxay ku haystaan inuu macnaha nacayb fidiyey oo dadka caayay oo qolo ma garanaysaa qolooyinkan hadda waddankan nimankan laga roonayaasha la yidhahdo waddankan jooga in uu mataqaanaa caayay, waxyaabahaas iyo aflagaada noocaas ay isaga ku haystaan. Laakiin kabta iyadu waxaad moodaysaa kiiskiisu inuu muddo dheer socday, la waday. Dadka halkan youtuberada iyo tiktokerada lacagta ka urursado oo badanaa la yidhahda game ha loo dejiyo, waa laga wada warhayaa, sababtoo hadda haddaa game soo dejisato lacag badan kuu soo dhacdo, dowladdu khasab waxay ogaanaysaa inaa canshuur bixisid wey. Marka badanaa dadka waxyaabahaas oo dhan waa lala xidhiidhaa, way la socdaan, waxaasoo dhan waa laga warhayaa. Marka waa kiis dheer. Nimanka dhalinyarada ana dee iyaga keliya waxaan saamayn mayso. Waana wax laga soo shaqeeyey oo dee qolada dadka reer Somaliland iyo qeyb bay ka yihiin runtii markii si loo eego, sababto jaaliyadiiba xitaa jirtaa. Ninkii jaaliyadda xitaa la yiri maxaad usoo dhaweysay oo lacagay nimankana ururiyaan baa la yiri oo dadka lagu laayo oo ay qeyb ka yihiin dagaalka Laascaanood, qeyb bay ka ahaayeen dadka lagu laayay. Wax badan baad moodeysaa kiiskana. Marka anigu kolley saan u arko iyaga laftigooda qeyb bay ka ahaayeen.
De waxaa Garaad, afka waxaa laga oran karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay proof. Marka judge-ka u tegay proof baa loo baahan yahay, caddayn baa loo baahan yahay, markhaati.
Ina UK inaa bal magaciisa sugda, gabadha anaga waxna weydiisay, bal sug bal.
Hal mar hadda
Inaadeer, proof horta UK inaadeer hadda waa run, waxaa tiri afka haddii laga sheego wix proof baa loo baahan, laakiin xaqiiqda markii la eego nimankan horta markii ugu horreysay haddii waxaan afka keliya ay ahaan lahayd may socdeen, laakiin dhibta jirta waxay ahayd dee nimankan Soomaaliyay tageen, fiidiyoyadoodii baa meel walba yaalla. Hal sawir oo ka mida oo aad hubaysan tahay haddii lagugu arko way adag tahay xaqiiqda markii la eego. Inay meeshii wixii iyagaa wax badan oo qayb ka ah nimankani iyagaa qayb ka ah xaqiiqda markii la eego. Yacquubkan Puntland baa qayb ka ahaydoo nimankii waagi dhoweyd oo misleadka la yiri buu ku sameeyey, ama waxaa la yidhahdaa waxaan qoladii Daacishii halkaa joogtay ee lala dirirayey waa tuu ma garanaysaa mar badan intaa Puntland iyo iyagu oo la xukumay, xitaa xukunka in xaggaa laga xukumay way ka warhayaan oo way ku jirtaa video. Marka UK waxaad moodaysaa iyagu qayb inay ka inay Soomaaliya tegay, waa la ogay, kabta ayuu waaba lasoo sawiray.
Inuu intaasoo, ma garanaysaa, ciidan la socday, tuutihii noocuu yahay, wax walba way ka warhayaan informationkiisa. Marka waa sheeko dheerin, adeer. Nimankaas dhalinyarada ana koley haddii dhaqankan uu bilowmo, waxa weeye dee dad badan bay galaafanaysaa, kuwii meelaha ka qaylin jiray oo dhan. Iyo qof kastoo loo
Soomaalidu soo dhibaato kuma ahan inay isjaajuusaan iyagoo qaxooti waddanku ah.
Inaadeer, waa horta waa run, waa dhibaato, laakiin waxaad moodaysaa fidmadan qoladan reer Somaliland baa bilowday, iyagaana waxaan ka shaqeeyey, iyagaana waxaan waday, iyagaa abaabul War waa iyagaa ka dambeeyey caddan.
Caddayn ma haysaa? Caddayn ma haysaa? Kabtan Ayuub afkiisa lagama hayo.
Warniyow, iyagaa ka dambeeyey, waa laga wada harhayaa.
Warniyo lama hayo warkaas.
Niyo war bal muudhka gal heedhniyo.
Warniyo abti, warka ka baxno maanta Warka ka baxdee.
Khaatimo iyo iyo Somaliland bisidii jirba.
War bal muudhka gala, ha soo wada boodanine, waxay ahaayeen muudhka gala.
Warka ka Soo maanta meesha wacdi maaha dee.
Bal muurka gala.
Idinkaa
Anigu Baxa waa tuuraya inaadeer, muurka gala bal.
Muurka gala.
Odhanina. Ninkani markuu Al-Shabaab u tegay uu la sheekaystay uu war ka soo gudbiyey idinka.
Inaadeer, hadhow baad noo sheegaysaa muurka gal, hadhow baad noo sheegaysaa muurka islaamaha.
Niyow, dadkani maxay ahaayeen?
War dadkaa tuuraya soo qabanaya.
Dadka wada damqanaya maxay ahaayeen?
War bal muurka gala heedhab.
Aa inaadeer
Ma damqanayna
Hadhow noo sheega
UK intaasuba
warka dadka
haddaan oo muurka gala bal.
war kuweyna damqanay waryaahe inaadeer.
Cabdikariin, war bareedha inaadeer, ninkaa karoosu waa kaa tuuray inaadeer, ninkaas adigu muurka, bal muurka gal.
Ha.
Hadhow hadal inaadeer, marka wax soo gaadhaan Soomaalidu waalala. Cadaanka haddii laga hadlayna mays haysataan, bal muur gal.
Inankani caddaan mahay, inaan international way, annagu waanu jecelnay, waanu
Eedda macaan, waa ogahay, muur ii gal internationalka hadhow baad iga sheekeynaysaa.
daacad buu ku hadli jiray inanka finaanada cadi.
Haye, muur ii gal Cabdikariina, soo kufiya, waa ku siinaya muur ii gal internationalka hadhow iga sheekaysid, soo kufiya Cabdi.
Inaadeer, bal sii dadkani
Isuda isuda isuda.
cidda bal qaata waa yahay haddaba.
Ninka kaa koreeyaa siinaya.
Anaa aniga anaa ka horreynaa.
Dadka laba laba daqiiqa siinaya.
Ikaad ikaad ikaad, waxay waa bisan galaa. Niyo horta
Waqti u qabo UK.
Maya, bal janna gala u kaada, hadhow waa ku siinaya ninka kaa koreeya ka koreeya Cabdikariina war bal hadal adigu ku jeer baa muur ku soo baxay.
Ikaad inaad horta niyo Ayaan hal noqday. Horta niyo arrinta waxaa u kala qaadaynaa annagoo horta wadamadan westernka joognaa, waa naqaanaa sharciyada waxay yihiin. Qofka waxa isana iyo maxkamad waxay xukunto waa labo. Nimankan hadda qof waa la raadinayaa waxbaa qofku waa eedaysana haddii xataa lasoo dhaho oo maxkamad, maxaa la yidhahdaa, ee idaacado war kaa qaado ama idaacado ay ma taqaannaa warar geyso, maxkamad iyo booliis ninkan arrintiisu maba gelin weli ma tagta. Waa arrinta su-aasha kow. Qofkan midda kaleeto maxaa lagu heystaa? Waxbuu kicinaya. Soomaali waa la yaqaanaa, weligeed dagaal ay hurinayso, weligeed dagaal ay dad inaan la ogyahay dagaal sokay ka dhexay, qabiille isku dagaalaan. Baashu meelo badan laga fiirinaya. Dadkan dadka soo ninkaas soo eedeeyey waxaa la fiirinaya ma isku qabiila, ma qabiil ahaanay ku haystaan. Somaliland marka lala dagaalamaya iyo maxaa la yidhahdaa iyo isdagaalayeen Khaatumo, ma ay Kabtaan Ayuub miya macnaha mataqaan jooga meesha mise isaga ku dhex jira? Waa ka horreysa hawshaas sooma ayaa isku dagaale. Okay, haddii laga soo tago ninka Kabtan Ayuuba, laba hal mid waa lagu qabsan karaa, burcadbadeedu ahaa iyo taasuna caddeynay u baahan tahay. Kow, labo, mid kale oo lagu qabsan kara waxay tahay wax kale laguma qabsan karaa. Bointii kale wuxuu yahay diid dadku oo isku diraayay, dad uu kicinayay meesha awle hore u kacsaneed, ayagaa dagaalayeen, ayagaa hore isku dagaalaya Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa iyo Khaatumo.
Ma awal bay hore u kacsaneed? War ninkani waa laandheere, bal ku soco meesha hore u kacsaneed.
Ayagaa Ayagaa hore isku dagaalayeen. Kabtan Ayuubna ma bilaabin. Kabtan Ayuub haddii waxay noqonaysa Kabtan Ayuub waxa lagu qabsan lahaa iyagoo degan oo cidna is haysanin hadduu Kabtan Ayuub kiciyo.
Hadalkii Marcos uu yiri waaye maanta aan kuu sheegayo waa runtiisa. Hawshan way yiri ninkaan ka qayb qaatay.
Mifahmaysaa? Haddii aniga Wallahi inaan cidna ka dhagaysan qof, laakiin waxaan caqligeyga aan mataqaanaa aan qiyaasanaya, because waxaa la yidhaha qofka hadduu hurin dagaal markii la yidhaha hurin dagaal, waxaa la yidhahdaa jawi degan iyo jeeb buuxa markaad kicisid, hurin dagaalkaasaa la yidhahdaa. Laakiin meel aniga haddii ku yidhahdo waxaa Falastiin iyo Israa'iil baa saa halka dagaalama haddaa yidhahdo, maana kiciyo mise hore u kacsaneed? Ma kicin, waa iga horreysay. Marka Kabtan Ayuub boontiga lagu haysto oo laleeyahay hurin dagaal iyo cantarmaqdisas halkaas ku baabi'aa.
Yacquubna maxaa lagu haystaa? Kabtan Ayuub waa noo sheegtay Yacquubna duriska.
Yacquub oo ii marka Yacquub baa kuu soo haray. Yacquub waxaa haysto dowladda Puntland aa haysto, sida dadka sheegaya war sax maaha aniga, laakiin dowladda Puntland oo mataqaanaa oo madaxdeeda caayay iyo shacabkii oo asagu macnaha Macnaha ninkaas markuu hadlay waa ogtiin mulaaxuu yidhahda nin dhan oo nin weyn oo madaxweynaha oo maalin caayaya gabar camal qaniis buu ku tilmaamay.
Waa wax dhici kara, waa wax dhici kara, waa runtiisa.
Marka waxyaaba dhaqan xumaa inuu ku tilmaamo dowlad asagu cid kale ma haysto. Anugu haddaan waxaan leeyahay ninkaa dowladda Puntland soo eedeysay, saasaan aan qiyaasaya, maadaama uu ku hadlo bishibilin xumo uu ku hadlo, fahmaysaa? Marka haddii ay noqoto in Yacquub lasoo dacweeyena, Yacquub waxaa lagu haystaa dowladda Puntland ba waxa haysato, khaasatan daniya haysto, daniyo nafta oo keene, ma fahmaysaa? Iyo maxaa la yidhahdaa, iyo dadkii maadaama ay meeshii ay meel markii qabiil qabiil uu kala leeyahay, beeshiina saas waa beelaha oo keligiisa cunaya wax isku eedeeya. Laakiin ama ninka la yidhahda Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub hadday noqoto hurin dagaal iyo Mid waa la dhihi karaa. Horta meeshan Soomaali, horta midaan idin sheegayaa. Social media cidda ku jirto, blog maxaa la yidhahdaa, fiidiyodaada mudka geli, qaylada ba iska yaray, waxyaabo badan dadku horta waa xumaadeen, waa la jaajuusaya meeshan, jaajuusnimaad socoto. Hadda waxaa maqlayay Daahir Cali xataa uu ku jiraa Somaliland buu kaba u gadaa la sheegaya. Ciidanka Somaliland kaba u qaybiya.
Isagana ma lagu soo daray?
Waa ku jiraa. Okay, cunugan oo laleeyahay Jamaal. Okay, Jamaal xaguu ka soo gala kiiskan? Jamaal kiiskan wuxuu ka soo gala, dadka su-aasha isweydiina waxaa waaye, ninkan wariyaha ah social media TikTok ma dhex fadhiye, xaguu ka yimaaday ninkan? Waxaa lagu haysta wuxuu ka yimaaday kabtan burcabadeedka ayuu dhankooda ka socdaa oo wato soo wato. Fahmaysaa sheekada? Nin la yidhahda Daahir Cali Sow baa raba dadka inuu ilmaha dhalinyarada ee dhan baabi'iyo, xirxiro, oo asaga keliya kabtan ka ahaada meesha. Ma fahmaysin? Anu nin Hawiye ahay, cadaaladdan garanaya, waxaas ma aqaanay, laakiin waxaan dareemaya hadda gariiqan ah waa maqan yahay qof sharci darra ah oo masaakiina oo maxaa la yidhahdaa ah muxuu ahaye.
Mana Daahir Calasow baad sheer u samaynaysaa, waxba kama oge. UK anaga xogta hayne meeqan soo arnay.
Inaad ogaade maya kama wada abay Abay, kama wada saas, kama wada. Waxaan ka wadaa jaajuus waa jaajuusna waa qaabdarra ogtahay idinkabe.
War hadda aniga hadduu gaari jiiro, Daahir Calasow wuxuu odhanaya anaa gaadhiga jiirsiiye, waxa waa sheeko.
Maya, maya, abba, waxaa jira Soomaalida waa fiiri, jaajuusku waa daciif, qof daciifa waaye. Gaaladu xataa waxay yidhahdaan eygii is cunaa la yidhahdaa dadkiis cuna.
Waa mahadsantahay. Janna galaa siinaya Qadaafi iyo Darwiish Geel baan ku xijinaya ku soco.
Ha Horta waad isalaamay dhammaantiin. Waxaan filayaa in lay maqlayo. War horta niyahow, kiiskan nimankan lagu soo eedeeyey, horta waxani waa waxa la yidhaahdo maxkamad hadda ama dowladda oo soo oo mataqaanaa weli u yeedhay ma hayno. Waxa hayno waxa weeye waa idaacaddan oo weliba mataqaanaa qolooyinkan waxa weeye ay ka faa'iideysanayaan cunsuriyiinta ahi oo aada u buunbuuniyey. Horta kiiskan waa laga badiyey oo runta marka laga hadlo kiiskani nimanka waxa lagu eedeynayo, dee inagu Soomaali baana wixii waa garanaynaa, moogtahay? Oo haddii la yidhaha public figureska, dadkan baraha bulshada ka qayliya, dee iyaga keliya maaha, boqolaal baa jira. Hadda Shiine Culey baa ka mida, waxaa ka mida intaasoo kun oo qof aad taqaanaan baa ka mida oo tabtooda u hadla, mataqaanaa talentigooda leh, oo qabiilada maaragtay qof walba qabiilkiisu saaran yahay. Laakiin nimankan waxaad moodaa in laga badbadiyey oo arrimo badan ay ku jiraan, siyaasaddii Soomaaliyana ay ku jirto. Maxaan saa u leeyahay? Nimankan horta iyuu isaga waa cadda, waxa lagu haystaa waa Gooja Cadde weeye. Kiiska ugu weyn oo lagu haysta waxa weeye waagii Gooja Cadde ayaad ka qayb qaadatay, oo waxa weeye Gooja Caddaad nagu kicisay, Gooja Cadde dadkii mataqaanaa ka shaqeynaya baad ahayd dagaaladaas. Kiiska ugu weyn dee waa la iska garanaya dadka kiiskaas uu saameynta ku leeyahay waa nimankii hore hadda ka hor ninkii jaaliyadda haystay ee joogay Jarmanka ee lagu soo dacweeyey, Kabtan Ayuub buu soo dhaweeyey. Eeg, waxaan hadda ma bilaaban. Nin kalaa jiray oo waxa weeye urur yar haysto oo Jarmanka degan, oo fiideogiisa inaa UK daawatay baan u malaynayaa, uu leeyahay n n n maxaa aniga laygu haystaa? Dee Kabtan Ayuub baa soo dhaweysay baa lagu haystay, oo dadkii dacweeyeyna waa la yaqaana dadka. Okay, marka arrinta kale burcabadeeda iyo waxaani waa iska caddeyn bay u baahan tahay oo in lagu soo caddeeyo. Midda kale, burcabadeedu easy maaha. Maraakiibta Soomaalidu moogtahay inta badan intaasoo qof baa la garanayaa oo inta Yurub iyo Maraykan yimaadeen la qabtay, sababtoo ah faraha already waa la hayaa. Markas markab kastoo la afduubtay marka la sii daayo DNA waxaa laga qaadaa waxa la yidhaahdo finger test baa laga qaadaa, oo faraha markabka oo dhan, xogaha adduunka oo dhan ee waxa weye Interpolka meel walba ay ku jirtaa. Marka qof burcadbadeeda easy inuu Yurub iskaga joogo, dee qof kasta uu iska fahmaya waxaas inay foosto tahay. Marka hadda su-aasha meesha jirta waxa weeye Yacquub isaga dee Yacquub marka dowladda Puntland hadda dadka qaar waxay leeyihiin yani Puntland baa soo eedeysay. Okay, dowladda Puntland marka Yacquub hadda uu ka tirsan yahay uu taageero, waxaan sheegayaa Ayuub ma difaacayaan, kan kalena ma soo eedeynayaan? War horta waxaan oo dhan horta waa news, waa news weeye la fidiyey oo propaganda ah, oo propaganda badan ay ku jirto. Waxyaabaha qaar dee inay qabiiladooda u hadlaan, dee waxaas cid walba Soomaaliya qabiil oo laska garanaya. Laakiin dadka gaalada waxaa rabaa in laga gado waa sheekadii ahayd wadan baanu nahay, ma xasuutaa? Waa sheekadii oo kale. Waxaa la rabaa dadka in laga gado nimankani inay wadan ku duuleen, waliba Kabtan Ayuub uu wadan kala jaray. Marka foostada horta Kabtan Ayuub xaggay ka socotaa ee ma aha wax la leeyahay, ma garanaysaa, dowladda iskii u haysata maaha. Ninka la yidhaha Mark ma taqaannaa ee waagii Jarmalka ahaa ee Lascaanood yimidna already isagu Jarmalku joogaa, uu ka hadlay arrintan.
Waraysiga xitaa wargeyska uu la xidhiidhay in arrimahan ay ka hadlayaan aysan aqoon u lahayn, waxan meesha ka jira iyo eedeynta meesha ka jirtana aysan iyagu weli baaritaan saxa sameyn, ee keliya aad moodo in warkan loo soo dhiibay oo inta laga soo shaqeeyey lasoo turjumay.